Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simply waxa weeye, mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee adeer, mu'miniin baan nahay, mu'miniin baan nahoo god mar labaad godkaa Muuse nalaga qaniini maayo. Simply waan bedelayna. Walaalayaal, cod buuran baa gobolka Awdal yaal oo saamayn ku yeelanaya cidda ka talin doonta dalka Somaliland 5ta sane soo socota. Wuxuu yidhi libaax nin galladay iyo nin ganay kala og. Maanta reer Awdal ugama fadhino inay kala garan waayaan xisbiga dhaqaalahooda la dagaalamaya, xisbiga in jidad loo dhiso la dagaalamaya, xisbiga in sharaftooda la ilaaliya la dagaalamaya, ee iyadoo uu marti u yahay xildhibaanadoodii ay doorteen ee xasaanadda lahaa eraboodada ka afduubanaya. Inaan kaa cod kaga khasaarin maanta, walaalayaal, la idiin tilmaami maayo. Xisbigaasi iyo dadkaa maanta talada hayaa sharafkiinnii bay meel kaga dhaceen, dadnimadiinnii bay ihaanaysteen, waxaydaan geyin bay idinkula kaceen. Xadhiggu xaq darro iyo xaq labadaba way dowladuhu dadka ku xidhaan. Qof dembi galay oo xaq lagu xidhaana wuu dhici karaa, qof aan dembi lahayn oo la xidho xaq darro lagu xidhaana wuu dhici karaa. Laakiin waxa wixiiba exceptional ka dhigay, waxaan xadhig lagu tilmaami karin ka dhigay, xildhibaan xasaanad leh oo madaar laga qabtay oo xitaa in hooyadii dhashay loo diido inay soo aragto, xadhig way ka saaraysaa definitionka, xadhig wuu ka baxayaa. Markaa waxaa ku sax noqonaya qafaalasho tan lagu sheegay imika Maxamed Abiib buu qafaalay. Marka dalka madaxda ka xishoon weyday, martibaad maanta reer Awdal u tihiin, geelay idiin qalayaan, hablihii odiibaa saylic idiin ciyaaraya, ee in uun muunad idiin reebi waayey, kuwaas maanta inay cod idinka helaan xaaraan bay nagu tahay, xaaraan muqatacay nagu tahay. Waxaynu dooranaynaa isbeddelka, waxaynu hogaaminaynaa isbeddelka, waxaynu insha Allahu tacaala mahadin doonaa in isbeddelkaasi waddanka si nabada uga suura galo. Walaalayaal, iskaashiga ka dhexeeya labada xisbi ama xisbiga iyo ururka waa mid positive, waa mid togan, waa mid la mahadinayo, waa mid musharaxu mahadinayo, waa mid labada xisbina mahadinayaan, waa mid maanta aad arkaysaan aqlabiyaddii Somaliland inay labadaa kusoo ururtay. Markaa musharax Ciro wuxuu u yahay Waddanii buu u yahay oo Kaah buu u yahay oo qof kastoo individual iyo urur kastoo isbeddel doonayu musharax u yahay. There is no another option. Ma jirto albaab kaloon maanta ka bixi karo oo cidhiidhiga iyo culayska ina haysta kaga.